Waxaanan ilaawi doonin haddii aanan reer SSC Khaatumo nahay aqoonsigii xalay uu kaga dhawaaqay maamulka waxa weeye maamul goboleedka SSC Khaatumo inuu ka mid yahay maamul goboleedada waxa weeyaan xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la aqoonsan yahay, xuquuqdooda iyo xaqoodana ay heli doonaan hadda wixii ka dambeeya. Runtii ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay. Madax hore oo ka horreysay baa ku dhiiran waayey. Aad iyo aad baan uga mahad celina, waana wax ku suntan taariikhda oo aan u hayn doono insha Allahu tacaala. Taasina waxay ku timi dadaal iyo fikir dheeraada oo dadka reer SSC juhdi badan ay ku bixiyeen.
Warbaahinta Raxanreeb, adigoo magaca ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdikariin Cali Yuusuf, Raxanreeb TV waa ku dhawaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn Ilaahi subxaana wa tacaala waa mahadle guushan weyn ee taariikhiga inoo suurtageliyey. Marka labaad waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii waxa weeyaan safarkiisii guulaha lahaa ee uu ku yimi gobolka Sool, magaala madaxda waxa weeyaan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Runtii ra'iisul wasaaruhu waxa weeyaan safarkiisu waxaa safar guulo badan xambaarsan, mashaariic fara badan buu ugu waday SSC Khaatumo. Runtii waxaanan ilaawi doonin haddii aanan reer SSC Khaatumo nahay aqoonsigii xalay uu kaga dhawaaqay maamulka waxa weeye maamul goboleedka SSC Khaatumo inuu ka mid yahay maamul goboleedada waxa weeyaan xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la aqoonsan yahay, xuquuqdooda iyo xaqoodana ay heli doonaan hadda wixii ka dambeeya. Runtii ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay. Madax hore oo ka horreysay baa ku dhiiran waayey. Aad iyo aad baan uga mahad celina, waana wax ku suntan taariikhda oo aan u hayn doono insha Allahu tacaala. Taasina waxay ku timi dadaal iyo fikir dheeraada oo dadka reer SSC juhdi badan ay ku bixiyeen, dhiiggooda iyo naftoodana maalkoodana ay u bixiyeen. Maanta waxaanu joognaa beertii Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo runtii duleedka Adhi Caddeeya. Waxaanu kusoo dhaweyn doonaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, kusoo dhawow beerta Suldaan Mustafe oo waxa weeyaan degmada Adhi Caddeeya ku taalla. Ra'iisul wasaare, kusoo dhawow dadkaaga ku jecel. Ra'iisul wasaare, kusoo dhawow dadkaaga ku doonaya. Ra'iisul wasaare, kusoo dhawow xaruntii midnimada iyo ummadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.